Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiisay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano dhaca Hiiraan iyo Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalladaasi. Haweeney ka tirsan xisbiga Wadani oo taageero u muujisay xildhibaanadii ansixiyey mooshinka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Uganda oo shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa Ebola laga helay gudaha dalkeeda. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.